Booliiska aan la dirsan laakiin asaga isdira, ma taqaanaa? Qof kale wuxuu soo qoro, siduu u hadlo, siduu u shaqaysto, siduu u nool yahay ayay maanta oo dhan booliiskaas ay ku mashquulsan yihiin. Wax kale ma hayaan. War noloshaada qofkan kale sida wax u hadlo ama uu wax u qoro ama uu u nool yahay ama u shaqaysto wax kaama gelina. Taada aawe? Noloshaada aawe? Adiga maxaad qabsatay? Adiga maxaad macnaha shaqaysatay? Adiga maxaad soo qortay? Adiga maxaad soo kordhisay? Qofkan kale halkaa iska dhig, fadlan ha ku mashquulin. Asagaa qofkan macnaha soo hadlay, asagaa qofkan wax soo duubay, asagaa qofkan wax qoray, asagaa qofkan guursaday, asagaa qofkan shaqaystay. Yacni qof kale weeyaan. Adiga ka booliis ahaanow, ka booliis ahaanay, maxaad qabsatay? Maxaad la soo shirtagtay? Maxaa yeelay, u fiirso, qofka markuu tiisa ka adkaan waayo wuxuu isku qanciyaa oo marmarsiina ka dhigtaa qofkaa kale saa inuu u hadla ma ahayn, waxa inuu soo qora ma ahayn, saa inuu u labista ma ahayn, saa inuu u shaqeeyo ma ahayn. Waxaa isweydiinaysaa, okay, adiga ma is og tahay? Adiga xaaladaada macnaha maxay ku sugan tahay? Ma nolosha meeshii ugu fiicnayd inta ka gaartay ayaad u joogtaa qof kale inaad ku mashquusho oo aad saxdo oo aad aragtaa ceebtiisa iyo ceebteeda? Dabcan maya, taadaa dayacan. Inta badanna u fiiriso, qof qof kale ku mashquulaya maantoo dhan isku daya inuu saxo macnaha labiskaada, shaqadaada, hadalkaada, inaad saa u hadasha ma ahayn, inaad waxaan soo qorta ma ahayn, inaad waxaan samaysa ma ahayn, sida ay sidaa maxaad u samayn weysay, waxaan maxaad uga hadli weysay. Ma yacni qofkan asagaa nolosha ka dhacsan wuxuu u maleeyaa marka ama uu quuri la'yahay qofkan kale macnaha waay oo waxaan u samaynayaa, siduu waxaan ku gaaray, soo u dhiiraday, siday u dhiiratay iyo wixii la midka ah. Haddii aadan adiga nolosha wax ka qabsan karin, dadka wax ka qabsaday ee dadaalaya jooji. Aad booliisku ku tahay habeen iyo maalin aad daba taagan tahay. Ilaahay ka baqe, ka kac fadhiga, war wax qabso, war wax soo kor oo war wax soo qoro, macnaha maskaxdaada isticmaal un waxay ahaadaanba. Dabcan markaasi waa la wada kacayaa, laakiin adiga waa fadhisaa, qofkan waxaad rabtaa inuu fadhiisto. Say macquul ku tahay?